Maxaad ka taqaanaa fanaanka Burco abaalka u galay ee ay Burco garan weyday?
Burcoy, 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 Burcoy.
Waa kuma fanaanka Burco la tartansiiyey caasimadda Hargeysa?
Waxaad samaysay heeso kaloo ay ka mid yihiin oo Ismaaciil, hees Ismaaciil Aarka qaado.
Dhexdayada qof dhexgalay dhangadeeya, iga hadalna cabidhi aan dhegaysan.
Hees kale oo uu qaado Daawud Xanfar.
Xadka dhaaf jacaylkaagu, xisagaagu laaban laaban.
Heestaas anigu laxankeedan sameeyey. Fan muu lahayn gobolku, barnaamijyaan uu sameynay caweysyo dhallinyaradu ka caweeyaan habeenka Jimcaha. Cumar bin Cafuuf adigoo ku guulaysanay muddo 6 bilood wax ka yar inaanu gobolkii kaga saarno. Cumar bin Cafuuf wax lalahaa waa tahriibeen, derbigay ka dhaceen. Dad tahriibayo derbiga ka dhacayo maqli jira, derbigay ka dhaceen baa lalahaa Cumar bin Cafuuf. Anigu intaanan heesinba waxbaan samayn jiray, ereyadan qori jiray oo aan is odhan jiray erayo qor isu keeni jiray. Kadib erayadii anigoo qora ayuunbay dadku igu dhahdeen, "Niyow, adaaba fanaan ku fiican, hees."
Fanaan abwaan mulaxamaysta shiday Burco kana xoreeyey Cumar binu Cafuuf. Isagu ma rabo in uu maro waddadii ay mareen malaayiin fanaaniin ka soo jeeda gobolka Togdheer u dhashay, isla markaasina caasiyey.
Heestaasi horta dadku waxay u yaqaaneen hees iska faniya, cishqiga kala caynbacayndhe. Waa hees xigmad xambaarsan, kelmado badan oo culus baa ku jira. Waxay ahayd heestii horreysay aan qaaday. Laxankeeda anigaa lahaa, ereyadeedana waxaa lahaa abwaan Mukhtaar Bicir, abwaan la yidhaahdaa lahaa. Heestaasi waxay odhanaysay: Cishqiga kala caynbacayndhe, dumarka ka ku dhaca ciyaaldhe, cilmina kii dilay nin weyndhe, anigana kayhaya cawandhe.
Cishqiga kala caynbacayndhe, dumarka ka ku dhaca ciyaaldhe, cilmina kii dilay nin weyndhe, kayhaya cawandhe.
Isagu waaba Cabdifataax Burcaawi.
Midaha ku jiray waxaa ka mid ahaa jacaylka calaamadiisu waa farxaan diiriya calaacal. Kelmadaasaa aad layga weydiiyey heestaa markaan qaaday.
Jacaylka calaamadiisuba waa farxaan diiriya calaacal.
Farxaan diiriya calaacal waxa weeye, reer Burco ninku markuu qaadka soo qaato waxay u yaqaaneen farxaan. Markuu cabbaar yaro qayle jawi iska qaatana waxay u yaqaaneen diiriye. Fiidkii markuu ka kacona waxay u yaqaaneen calaacal.
Reer Burco qura adeegsada marka.
Reer Burcaa kelmadda adeegsada. Markaa kelmaddii baan soo qaadanayoo markaasaanu jacaylkii de markuu kusoo gelayaad qof jeclaanayso, jacaylkii waa wax wanaagsan, markuu qofkii ku xumeeyana waa de iska calaacalkii. Dabeetna waxaanu nidhi jacaylka calaamadiisu waa farxaan diiriye calaacal.
calaamadiisu Farxaan diiriya calaacal, absolute.
Mustaqbalka gobolka Togdheer ayuu ka fekerayaa. Weligii toddobaadkamuu maqnaan, habeenkamuu dhixin Burco caddey.
Horta niyow, magaalo kasta dadkeeda ayaa wax ka dhiga. Burcana niyow waxaad moodaa dadkeedii qofkii wax noqda, qofkii weriyo noqda, qofkii fanaan noqda, qofkii kale Ilaahay wax u dhiibo, wixiiba way ka tegayaan Burco. Hargeysay aadayaan, qaar Xamar bay aadayaan. Waxaan leeyahay gobolkeennu waa gobolka ugu cimilada fiican leh.
Waxa uu inoo sharaxayaa waraysigan inoogu sheegayaa horumarka gobolka Togdheer maanta meesha uu marayo, heesaha uu sameeyey, kuwuu la xameeyey.
Marka aad qof xulanayso, xarir baa la doortay, xuran cayntana doontay waa xila janneexmayso.
Iyo kuwuu qaaday. Oo ay ugu caansan tahay heestii cishqiga kala caynbacayndhe, dumarka kugu dhaca ciyaaldhe.
Aniga tawadaydiilay diidyo idarsha kuwitad xigayo.
Fanaan, waxaad samaysay heeso kaloo ay ka mid yihiin oo Ismaaciil, hees Ismaaciil Aarka qaado.
Dhexdayada qof dhexgalay dhangadeeya, iga hadalna cabidhi aan dhegaysan.
Hees kale oo uu qaado Daawud Xanfar.
Xadka dhaaf jacaylkaagu, Labanlaaban.
Heestaas anigu laxankeedan sameeyey. Ismaaciil Aar baanan qaaday. Heesta dadku qaarna waxay u yaqaaneen dhengadeeya, laakiin qalbidhayaa la yidhaahdaa heesta.
Waa garta.
Laxankeedan lahaa heestaa waxaa iga codsaday saaxiibka Ismaaciil Aar oo halkan isagana ka salaamayo, ayaan heestaa u laxameeyey, isagaa qaaday. Waxay odhanaysay: dhexdayada qof dhexgalay dhangadeeya, dhega hadal nacab yidhi aan dhegaysan, dhega hadal nacab yidhi aan dhegaysan, yartan dhaman dhabankeeda laga dhaashay, mid lamida kuma arag dhulka hooyo. Oo yartan dhaman dhabankeeda laga dhaashay, mid lamida kuma arag dhulka hooyo, mid la dheha mid dhigeeda dhayo may qaban, mid la dheha mid dhigeeda dhayo may qaban.
Sidee baa laxan loo sameeyaa?
Laxanka horta waa aqoon marka hore, waana hibo, qof kasta ma samayn karo. Fanaaniin badan baa jira oo aan la xamaystayaal ahayn oo heesaa loo laxameeyo. Laxanku waa hibo. Waana Marka aad laxan samaynayso, waa marba jawiga aad hesho iyo erayada aad markaa laxamaynayso, jawiga ay wataan ayuu laxanku ku yimaadaa.
Aad laxan samaynaysid oo kale.
Iminka tusaaloo kale, erayadu dee marka aanay laxankii saarnayn waa gabay oo kale. Iminka aan tusaale yar ku siiyo: cashadu Ilaahay cirka taagay udubliye, ciidana ka dhigay gogol, Webiyada cartamay iyo cidhifyada bad kaga xidhay iyo buuraha culus.
Gogol.
Waa erayo, soo maa?
Absolute.
Laxamaystihii waa kanoo sidanunbuu ugu ladhay: cashaduu Ilaahay cirka taagay udubli'i, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartamayo cidhifyada bad kaga xidhay iyo buuraha culus. Laxanku waa sidaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka qaar ba waxay sheegaan in laxanka marka la sameynayo qofku qof waalan oo kale yahay, qaar gaadhiyaal u raacaan, qaar aad u qayilaan si ay laxmo badan u sameeyaan. Adigu keebaa tahay?
Ni horta fanaaniintii hore baan ka maqli jiray iyo dadkii hore gaari baan raacay inagoo laxan samaynay. Anu laxan gaadhina uma raacin. Laxan jawi un baan u samaystaa, dabadeetana waa helaa markiiba.
Waaye fanaan, waxaad tahay fanaanka gobolka ragga ayaa lagugu naanaysaa. Gobolka Togdheer waad aragtay, dee cid kale oo u heesta oo joogta ma leh. Qof kastaba markuu fanaan noqdo fankiisa hana qaado, Hargeysu qabtaa ama meel kaloo qabtaa. Adiguna gobolkii ragga, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kamaa tegin, weligood ku nagtaa. Waa maxay sababtaad u joogtaa Hargeysa qaban weyn?
Horta markii ugu horreysay aan bilaabay fanka ee hees soo tuntay, dee Burco waxba laguma tumayna, Hargeysan kusoo tunta. Magaalooyin badanna waan tegay oo dee Soomaaliyeedoo sida Garowe oo kale, Xamar oo kale, waxaasoo dhan waan joogi jiray. Markaan arkay dee magaalooyinkii kale oo caweysyale, meelo laga heesale iyo gobolkaygiioo damsan aan arkay, Burcaan ku soo noqday. Dabadeetna waxaan ka suurtageliyey caweys inaan ka bilaabo. Dee caweyskii tiina waan ku guuleysanay. Dhallinyarada Burco habeenka Jimcaha way isugu yimaadaan, way ku caweeyaan. Wixii reer Burco iminka si wanaagsan bay u fahmeen. Fanaaniintu way inoo timaadaa. Habeenka dhoweydba kooxdii Dayaxbaan waa tii timiyo gobolka ka heesaysay. Gobolkii fanaaniinta iminka way kusoo dhiiranayaan.
Waaye, caqabado nooceeyaad kala kulantay markii aad fanka ka samaynaysa gobolka ee caweysyadu samaynaysa?
Wallaahi horta caqabaduhu way iska fara badan yihiin. Magaalo aan hore caweys uga jiri jirin iyo fan, marka aad doonayso inaad fan iyo caweys ka samayso, horta hawl yar maaha. Laakiin shacabkii oo rabay wixii oo markii hore laga hortaagnaa, Cumar bin Cafuuf ka hortaagnaa, Cumar bin Cafuuf oo meeshii ka baxay iyo shacabkii oo wixii ay rabeen iyo barnaamijkii aanu wadnay unbaa isla kulmay. Dabadeetna sidiiba iskula jaan qaadeen.
Sidii isula jaan qaaday. Waa sidee imika mustaqbalka gobolka ragga, xagga fanka, xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, sidee bay Burco u socotaa?
Horta niyow, magaalo kasta dadkeeda ayaa wax ka dhiga. Burcana niyow waxaad moodaa dadkeedii qofkii wax noqda, qofkii weriye noqda, qofkii fanaan noqda, qofkii kale Ilaahay wax u dhiibo, wixiiba way ka tegayaan Burco. Hargeysay aadayaan, qaar Xamar bay aadayaan. Waxaan leeyahay gobolkeennu waa gobolka ugu cimilada fiican leh. Anigu intaas oo magaalo oo Soomaaliya degto dhowr baan tegey. Waa magaalada ugu cimilada wanaagsan, waa magaalada ugu maciishada jaban, waa magaalada ugu jawiga wanaagsan.
Waa magaalada ugu dadka qalbiga fiican leh ay ku nool yihiin. Qofka Burco jooga lagama yaabo inuu wax kuu hayo. Iminka haddaad wax khalado, markiiba uu kuu sheegaya. Waxaan leeyahay gobolkiina idiin baahan ganacsatada. Waxaan leeyahay fanaaniinta, gobolkiina idiin baahan. Waxaa jira muusiishino gobolkan u dhashay oo aan imanin oo gobollada kale wax ka tuma.
Waay, maxay iman waayeen?
Niyow, sababta koowaad ee u iman waayeen horta Cumar bin Cafuuf kaasuu ahaa. Laakiin iminka Cumar bin Cafuuf meesha wuu ka baxa. Waxaan leeyahay kusoo dhiirada gobolkiina. Dadku iyagaa gobolkooda wax ka dhiga ayaan leeyahay.
Fanaaniintii caasiday caasimad gobolka Togdheer ayuu canaan kala duldhacay, una caddeeyey inuu gobolka isagu gacanta ku hayo, kana xoreeyey kana faramaroojiyey Cumar bin Cafuuf.
Waay, fanaan, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, sidaad ka dhawaajiso Cumar bin Cafuuf, ma adaa meesha ka saaray mise iskii buu uga tegey?
Cumar bin Cafuuf horta isagoo oo markii horeba dee dembe uu u tegi lahaan luga fiican ku taagnin ayaanu anaguna labadka uga sii qaadnay.
Wax ma jirtaa fanaaniin ama dhalinyaro gobolka ragga ka soo baxday ama kula wato Cumar bin Cafuuf kaala xoraysay, ma jirtaa?
Waan heese u dhiibay miya?
Heese u dhiibtay ama laxanaad u dhiibtay ama erey u dhiibtay.
Fanaan baa jira, fanaaniintii gobolka joogay, nin aada u cod macaan weeye. Waa nin fanaan buuxaa. Iminka heese uu soo qaaday, heese kalena uu soo wadaa. Ninkaasaan hees u dhiibay. Inkastoo ay hees aroos ahay, Haddana hees aada u macaan bay ahayd oon la xameeyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa erayadeedii: Marka aad qof xulanayso, xariir baa la doortaaye, xuural cayntana doontay waa xilo janne hayso.
Cabdiqani Xangeeyo.
Cabdiqani Xangeeyo aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa fanaan buuxa, waa nin hore u soconaya, waa nin mustaqbal badan oo faneed leh. Waxaan leeyahay saaxiib, hore u soco.
Fanaan, haddii aan su'aal yar kaftana ku weydiiyo, waxa la yidhi dhalinyarada ku jirta fanka ama fanaaniinta ah waxay guursadaan ama nolol la wadaagaan ama jacayl la wadaagaan dumar qurbaha jooga. Adiga taa isku dayday?
Horta anigu marka horeba qurbaa maga jecliba. Anu magaaladan Burcaan iskaga noolahay iyo Somaliland baan iska jeclaa inaan iskaga noolaado. Way jirtaa dhalinyaro badan oo dee qurba joog guursaday, laakiin Ilaahay baa og wixii aniga lay qoray, in qof dalka jooga lay qoray, in qurba joog lay qoray. Wixii Ilaahay qoray calafkayga noqdo oo ku qanacsana.
Waxaa jirta fanaaniin badan oo gobolka Togdheer u dhashay, hadday weriye tahay, hadday fanaan tahay, oo aan gobolkii dib ugu soo noqon, la odhan karo gobolkii way caasiyeen. Fanaaniinta imka, maadaama aad Cumar bin Cafuuf gobolka ka xoreysay, maxaad ugu baaqaysaa?
Adigu ha kala reebin all fanaaniintii reer Burco. Waxaan leeyahay niyo gobolka Cumar bin Cafuuf baa kaga tagteen oo waa iskaga yaacday, laakiin anaa idinka xoreeyaan leeyahay, gobolkiina waa idin baahana kusoo noqdo ayaan leeyahay saaxiibaday.